Waxay qaadato, we don't care, laakiin waxaa ku
Haye, maxay ugu baahan tahay shaqo? Ilmaha lagaa dhalaada, ilmaha lacag ku qaadanaysa. Adigu
Wallahi kuma war sir biciir ma bixiso waddanka asaa gaaja war lafeena qiiqo xoolaha
Ee, ayada wadankii ku dhalatay soo maa she shar xaq u leedahay inay wax hesho.
Xaqay u leedahay, waxay helay at least.
Yes.
Feere, adi ana waxaa kula waxay tahay aniga 50-50 ma ahan, waxayna anaa bixiyo marna ayadaa bixinayso. We don't need 50-50, laakiin 50-50 waxaa waaye guriga markii laisla joogo, jikada, cunnada, dharka. War haddii qaando qaado saxanka inaan qaado waa ku qasbanahay, fadhi ma jiro. Nolosheeda ma arkin ayadoo jiko ku jirto anoo TV daawanaya inaa is arko. Naga adkee Faaraxsan calaa shaydaan ku yaal maxay tahay?
Waxaasoo dhan kuugu dhacayaan mataqaanaa hadde abow kalsoonida ma jirta de walaal, dhul shisheeyana waa joogtaa, waxaa is leedahay Allah maanta dhan.
Sota hadda ila jirta fartay, hadda sota ila jirta mis burajis.
May anaga faaraxyaasheena ma ahan ugu diri, way xanaaqay wallahi. Aniga waxaa rabnaa nin wax walba noo sameeyo, ha iska fadhiya TV-ga, like, at least he will give you the money, kaarka ku siinaa adi hadda
Billahi oo tallahi, I'm the one.
Midka ugu xunaa haddaa
I'm the fucking guy who's paying all the time the car. I'm the one.
Waa laga dhigi karaa.
I'm the one qofka bixinaya kaarka waa aniga. Wallahi oo billahi oo tallahi.
Cuntada maxaa u karinaa marka? Cuntada maxaa u karinaa?
Waa ku qasbanaate, waa ku qasbanaate, I have to help her.
That's not a help. You paying everything. You basically you doing 100%. 50 50 xataa waa
You see? Waa kaa Soomaalida meesha ka hadda kusoo dhacday.
Hadee maya, waa u sameynay, waa waxaas ugu sameynay.
Abbaay farta ida.
Berrina waa lagu burinaa
Farta baa hal mar ida
Ani aan ku hadlo markaan kula jira aan ku hadlo.
Waa kuusoo koofin oo ay.
Markaan ala aan kula hadlo.
Ay, farta, wallahi meel fiican aan ku helay.
Meeshaas wuu kaaga saxsan yahay, fiiri.
Wuu iga saxsan yahay, fiiri.
Haddaan ku helay farta, haddaan ku helay.
Ninkayga
Meeshaas wuu kaaga saxsan yahay.
May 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 Ma saxsana, fiiri. Maanta ninkayga hadduu iisoo shaqaynayo oo lacagtayda wax walba siinaya, biilasheeda bixinaya, see jiko u gelinaya. Laakiin ninkayga hadduu maanta waxba qabanayna, anina aan soo shaqaynayo, of course he will help me. Laakiin fiiri, nin wax walba bixinayo see haddana jiko u gelinay oo musqul u dhaqaa oo weelal u dhaqaa?
Still, halow, halow, halow.
No, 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 no.
Waa gelinaya maalmaha ofka yaa jimicsiga utaa wuuna ku caawinaa.
Farta, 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 farta.
Rasuulka sal alay wasalam xaasaskiisa buu caawin
Masala aniga
Maya, lacag
Farta xaaji Allah farta intee ku geeya.
Ma aha.
Meesha hal mar mudiga.
Qalad waa taas.
Meesha meesha abaa
Inuu ku caawiyo waay.
Wallahi oo billahi anoo wax walba sameynaayo, wax walba anoo sameynaayo, kastuumadaa dhaqaa. You know why? Let me tell you the truth. Why? Astaghfir alxamd, kastuuma dhaq maceeba naagteeda waa waa laqaa kastuumada laqaa.
I know, like, why would you do that?
Yo, kastuuma dhaaba laqaa aniga maceeba soo naagteeda ma aniga. Ilaah ii banay.
Hay kastuuma ah oo dhul madow ma laqi lahayd?
Waa laqaa haddii naagteeda taa, maxaa ku diida aniga? Aa kuu sheeg marka.
Dhul Ma soo laqday?
Let me just tell you. Waxaas disgusting ma ahan. Nin kastuuma naageed ku dhahay disgusting waa kaas nin ma ahan.
I will never let my husband do that.
Kaas nin ma ahan. Nin kastuuma naagteeda inta loo dhiibo u dhahay ah kaas khaniis waay. Kastuumada naagtaa markaa aragto waaba la laqaawe, dam afkaa la gashtaa.
Anaa ka xishoon lahaa ninkayga inaan kastuuma ii dhaqdhaho wallahi.
Afkaa la gashtaa. Oh, boy, astaghfirullah.
Ninkaada lifeka iga xirmaya. Fiiri, wallahi billahi af waa laqa aniga.
Dhaqi lahayd wallahi.
Aa ku dhamee marka, aa ku dhamee, aa ku dhamee marka. Fiiri, lacag is not big deal. Aniga I don't care about lacag. I love so much my wife. Adduunka caawa haddii la
Waa meel hoose joogtaa, fiir aad hoose.
War wallahi banaanaa fadhiya aniga, meel banaanaa fadhiya oo ilaahay goga guriga xitaa ma jiro, guriga banaankiisa fadhiya. Fiiri, wallaahi oo bilaa oo talaa caawa haddii la dhaho ilaahayow intaa dhala iga qaad, $10 million lagu siinaa iyo naagtaas diinta waa taa ka baxa naagteeda rabaa.
Yaa maasha Allah, ilmaha dhasheen Fiiri, xaaskaaga ilmay ku haysaa, you respect her, maasha Allah.
Diinta waa taa ka baxa. Okay? So lacag is nothing.
Adi amiish Jabaanka iskala hadda ma raadinayno.
Lacag wax meesha lacag ka hadashay.
Hadda ninka ma dhehayno abayo naag waxaa rabaa.
Macnaheeda marka haddaa ayada jeclaa maaha inaan naag kala raadinayo.
Oo reer magaala oo fahmo.
Xoogaa dhaqanka Soomaaliya u baahana farta. Dhaqanka Soomaaliya u baahana xoogaa dhaqanka.
Canjeero ma cunidee, ani waxaan dhahay canjeero ma
Wixii u baahana aniga. Ma fahanti? Laakiin midaa kuu sheegaa.
Qofkaa jecesha wax kastoo ka dhigan kartaa.
Lacag waxba ma aha farta. Ameesha waxay dhahdaa lacag waxba ma ahan. Ameesha mar walba waa inaa heshid. Ameesha ana qoftaas isku baran ma taqaanaa. Hadda daa kuu sheeg ma aaminaysid. Anoo naag Spanish la socdo oo gacanta ku dhegan oo la lugeynaayo. Farta hadda kor ma kuu sheeg mise kuma sheegin?
Weligaa dhul calle raadin jirta miya adi?
Aniga midaan Spanishka Tinderaa ka bartay.
Laa ilaaha illa Allah, Tinder ma iska aamintay?
Aa kuu sheegay adiga aaminta maxay tahay? Aniga Faarax markaas waa cusbaaye, xeeraana beerka ay casaaya xoolo baa taadi waa wareera dirbe wax ku guracanaya. Tinderaa naf ka raadiyey, dhab waa soo qabtay midaan Spanishka no. Adiga 5 maalin camal aa aqaanay. Maalinta dambe waxaa dhahay kafee aadana, maqaayad five star ee magaalada ku dhex taal nabad. Gacanta anoo ku dhigan iskala layaa fiyoonaya, waxaa arkaa maqaayadii qoftan iyo saaxiibtooda maqaayadda meeshay fadhiyaanba.
Maqaayadaas soo galay oo Ilaahay ogyaa ku dhaha. Maqaayadaas soo galay, kursigaa ku fadhiistay, cunno iyo waxbaa dalbanay iyo sharaab. Qoftiyaaba isoo fiirinaysa, neesiyaaba isoo fiirinaysa saan oo Ilaahayo haddaa hadal been kugu dar meesha ka kicina ku dhaha. Saasay isoo fiirisay, waa ka jeesan waayno. Aamin ama hadda ha aaminaya, hadal beena ma kugu daraayo.
Haye, wadankaa naga soo gelin.
Saasaa isku fiirinay, waa jeesan waayno. Saa u fiirina, u fiirina, automatically we get a connection. Connection mataqaana?
One day jecel first sight, love at first sight.
Oo Ilaahay ogyaa ku dhaha.
Lambarkasee ku kala qorateen? Lambarkasee ku kala qorateen?
Waaba kuu sheegi doonaa. Tii ila fadhisay goor aa ka tagaa garan waayo. Ilaahaba ii jiidow dhag, waaba ka soo kacaba. Naagta kale aag fadhiistay, gacanta u taagay, see tahay, ma fiican tahay? Oo Ilaahay kuga tega meesha fadhisaa meesha ma samayn leedahay. Wallaahi oo billahi tala TikTok ka soo dhex sheegay waa sameeyey.
Naagtaada ma xanaaqintii kula socota?
Maxaa naagta aniga naagta Tinder ka barta aniga maxay ii sheegay hooyadaha waste muujaa kale. Aniga beesha ala fadhiistay, lambarkii aan ka qaatay.
Ninkan waaba nin dhul cadaana kusoo dhex rafaado, abuse kusoo arkay. Haye.
Kiisa meesha u fadhisay oo Spanish, Spain ka imaatay, Spain ka imaatay, see u fadhisay. Wallahi uma soo noqonin. Qoftaana la sheekaystay, waa baski ilooba cabitaankii cunada. Ninka waxaa dhaa waiterka intii uu keen meesheeda ha fadhiisato, xertaa loo geeyay. Wallaahi oo billah ninka sameeya ani hal maalin ku horkeena meesha weydiiya daartid. Cunadii meesha ku ruugay, lambarkii aan kala qoranay.
Maasha Allah. Calaf.
Of course, maalintaas aa isbaranay, the next day waxaa dhahay, one day waa ku guursan doonaa, one day carruur baa kaa dhali doonaa, ogow.
Haye.
Maalinta aa is aragnay up to now weligee iyo alle hal habeen anaa idma ismoogaanin, hal habeen anaa ayada ma kala dhexin.
Sataa maalin dhan aa dhexsaneed dagaalka ah.
Intaana Intaan buuqan dagaalkan waxaan intaan ka ahayn markaas kadib
Maya. Maya. Fakate qaaraxiis faar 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 been baraankii ahayd faar faar faar
Faar, faar.
Feere.
Faar.
Feere, hal habeen macnaha hadalkii hadalka iga qaldan.
Faar, faar, faar,
Hal habeen macnaha fiiri, safar waa aadi karaa, laakiin waxaa ka wada weligeen ani ayada ma kala go'in. Hadalka meesha ka fiirna ka wada ka fiiri, weligii ani ayada ma kala harin.
Maamooyin Soomaali fiirinayaan in
Saciid Sarbi waa hawiil Soomaali usheeg, usheeg soo ku fiirino ninkan usheeg.
Maamooyin Soomaaliya wala.
Ninkaas connection oo kugu qabtay hadda hadda fiiri, adna fiiri amisha.
Maamooyin Mar maamooyin.
Maybe there is connection.
Maamooyina dhahda.
Aniga fiir, marka aniga waxaa ninka noocaas jecel meesha kasoo bilaaba ahay, waa isoo dirikii jecel ahay amisha dhulka isoo seexiyey, baahiyaa soo dareemay, laamiyaa usoo seexday, waa usoo jajabay qofta abaayo meel dheeraa kala imaaday, ma fahamtay? Still anoo waxaas dhan soo sameeyey, hadda dhulka madow kama maarmo canjeeradii sheegay. Hadda farta xaajiyo kala bal fiir, ilaah kugu dhaarshay, waa macalimad, waa fartay ka xiran tahay, canjeero kalaan kalo.
Laakiin aniga habartaday ka tahay nin dhul cad intaas kusoo dhex rafanaya, assalaamu calaykum xataa ma No, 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 no.
Wallahi waa iga duceysan lahayd, waa kaa duceysan lahayd. Wallahi waa kaa duceysan lahaa, waajibkaa gudan lahaa wallahi.
Isdeji, isdeji walaal. Faaraxa dhul cad weligii soo booqanaa jooga meeshan oo fresh. Isdeji.
War aniga freesha xoola maata farta.
Maya, isdeji, adiga.
Professional aba ani horay gadaal ku maraa xoola maata.
Isdeji, isdeji.
Fartaaba ka xirna aniga professional aniga fartoy.
Horta kaalay
Maxaa isdejiya labaadi?
Hadda fiiri.
Nin dhul cad soo arkay waaba macalline maalinta adiga.
Dhegeyso, idhege. Maxaa macalin ku tahay? Waraa adiga caawa faarar badanaa ku haya inaa kaa falaaqoodo diidan, iska aamusniyo.
Anaa maba iska falaqan karna, anaa maba iska qaban karna dadka kale maahan, War aniga macalin laa kuu noqona aniga wallahi.
Idhegeyso, idhegeyso.
Haye, soco, sida soo gaagoot kuf ma adig oo commentiga ka hadlo adi maha wallahi commentiga ka wada macalin ku qof waxa isoo qoray mac sakor kulaha markaas waxaan macalin adi kuu noqon karaa gabar ay soo qortay ku soco.
So, wax ku anfacaya ku sheega. Hadda wiilka Maraykan joogiya xaaskiisa TikTok wax badan ay ka faa'iideen, way isla soo galaan, way isfahansan yihiin. Fiiri qoftiisa dhaqankeeda.
KAJ family ah.
Ha, yani saas camal aa rabaa qoftaada inay ugu soo labisto, ugu xarakootid, Soomaalida soo dhex gelisid, janaalka weynaysiisatiin.
Waxaas fake wa. Ani ma jecli qofka haddoosan islaam ahayn ama oosan xorriyadiisa aa ka qaadaya, ma jecli. Qoftan islaam ma aha, sax waaye, laakiin I don't wanna force her inaa force gareeyo ama aad diinta ku xoogo xijaab.
No, waxay fiican tahay mar walba inaad kuwaan sida.
Aayadda ma kulata inaan waanin ani? What do you think?
Ilmo saddex cunugaa maraysid maxaa?
Waxaas waxa keenaa community la'aan anta islaamka anta ku yar meesha community islaam ma jiro.
No, wallahi adiga maanta haddaa online-ka bartid qur-aanka
Hadda fiiri, ani hadda Malaysia tagay 4 bilood iyo baraa Malaysia soo joogna, Kuala Lumpur farta. Fiiriya, waa 4 bilood iyo bar aa Malaysia, almost like 5 bilood oo 10 cisho dhimanaa Malaysia soo jooga. Wallahi masaajidada ila tegaysa, way xijaabanaysa maalin walba. Fartay, aamina ma aamin adigana, way xijaabanaysa. Hadda video ayada xijaabantaa TikTok yaa beri soo geli doona ark. Way xijaabanaysay masaajidka markay tagto, way aamusneed ayada dhan, shucuurteeda way ka kacaysay. Waxay dhahaysay, "Siciidow, walaa islaamnimadu way macaan badan tahay." Waxyaaba aana dareem markaan masaajid ka soo noqdo, like I feel like I have like too much energy camal active ah ee dhahays, wallahi billah. So marka imagine haddaa dhowr mar aa ku celceliyo, like I'm sure something will happen. So abay, marka don't worry, adi soo duceey. Igaarkan waxaa waaye Gabadhaas dhagaho u laabaa, aniga xaggaas aadimaa, ayadaa inta soo aadayso, yaan la ii baqin. Igaarkan meesha oo galo waa galantaha.
Maya.
Okay.
Diinta waxaa waaye maba anaga hadda nin gaal ma guursan karo, laakiin adi naag diinta oo
40 beri inay kusoo islaamta waaye.
Ma waa soo islaamaysaa farta, soo ducee aada farta soo ducee insha Allah.
No problem.
Waa islaamaysaa baa, waa islaamaysaa insha Allah, ma fahamtay? Ada farta waxaa kugu duceynaa, Ilaahay waxaa kaaga barya igaar farta ka xiran oo wax haysto, lacag maa gobta horta, ayada lacag farta aad u jeceshaa.
Ma insha Allah Ilaahay diinta.
Ilaahay waxaa ka barya igaar dhowr bilyan haysto inuu isku kaa dejiyo, intaasa kaaga baxay.
Ani maxaa iigu duceeya maanta oo dhan?
Ma ku ducena waa iga istaashaadi, qof loo ducaa tahay maxaa?
Guys, Ani waan idin salaamayaa, waa baxa, waqtigii ii dhamaaday, guriga aadaya.
Ani xitaa tuu leeday ii tahay.
Haye.
Darbi waa ku salaamaya walaal, walaalkay.
Guuleyso habar macaan, guuleyso, guuleyso. Anaa habarteed haddaba ayadii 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 Ayadii.
Ogaadeen. Ogaadeen ayaya ku ah ayay.
Ayadii waa ogaadeen, waana bahgiri, ma fahamtay?
Maasha Allah, waaweynka Sayid Cabdulla Xasan.
Saas ogaa marka.
Maasha Allah, farta waa ku salaamaya yaa qalbi.
Hay jacayl haye.
Zaki boy waa ku salaam adigana farta eh.
La aabo meeshaan cabaara fadhiya. Today is Sunday. Oh my God, abay weekendiga muxuu saas ugu dhamaaday? Allah hooyoy macaaney. Weekendiga it was like 2 minutes. 2 business minutes. Maxaa waaye? Ii baashaala guys, I have to go. Habeen wanaagsan. Garyaqaana ku jecelaha. Garyaqaan haddaa u jeeda intuu aaday. Garyaqaan aabe, garyaqaan aabe. Life ma ku jiraa garyaqaan? Garyaqaan amba waa jeclaa wallaahi. Garyaqaan. He's my friend, okay? Guys, shaashadda waa ii garaacdeen, waa mahadsantihiin iniga dhan. Maalin wanaagsan, maalinkan igu canaado. Ani maalinkayga tiriya ii tahay. I have to go, guriga aado, iska hagaajiyo. Tomorrow is Monday, shaqa baa ku laabanayaa. I'll see you guys on weekend. Ani life weekend la soo galaa because 5 days baa shaqeeya, ma garatay? So I can come to live every day. Ani reero geemi iyo qof wax iisu qoraya amish homeless maata gaari ma dhex war. Aniga first of all gaari ma dhex degani, gurigayga waa aragteen. Everyday life markaa soo galaa gurigayga kasoo dhex galaa. Xalaba life markaa soo galaa gurigayga kasoo dhex galaa. I'm not homeless just because xaafadda inta cabitaan kasoo tagadanayay, juicekana cabaa. But anyways, I'm not a homeless there. I have a house. Waa shaqeeya 5 days. Qof shaqeeya homeless ku noqonaa. Dadka homelesska ha ku diganina. Dad waxaa jiraan homeless oo maskiimiina oo wadada seexdaan oo gaari dhex seexdaan. So I'm not like that. But Ilaahay dadkaas dhibkaa ka qaado. Take a shower. Maxaa makuu soo uro walaal? Ma kuu soo uro walaal markaa ay leedahay siki Soomaali? Ma kuu soo uro walaal markaa ay leedahay take a shower?
Abbaaya, adiga maa ori karo walaashe.
Qofaa wuxuu ugu dhahay qubayso kulahaa.
Adiga iyo shiir iyo ur iyo waxaas iskuma dhowdin, laba adduuna ku kala nooshihiin ba.
Wallahi.
Biyahaaga dhuunta maraya intaa laga arkaa. Hadda haddaa biyaha cabaa dhahday, dhuuntaadaa laga arkaa.
Oh my God.
Ah, gabadha anaa live ku arkay, iweydiiya guys, anaa live nadartu bilcayn anaa dhahay sida loo qurux badan yahay.
Alla.
Aliska.
Saki wallahi bilahi horta markaa isku arkaynay Malaysia, wallahi bilahi I can't believe haddana waa kana life isku waagaa saas ma isku aqoon moogtaa Saki.
Ani horta been makuu sheegayay, waxaan dhahay saaxiib inintaysan imaanin Malaysia inaad gabadhan saaxiib la noqotay ahayd, because aniga waa ku taageerayay. Aniga dadka aadka kuu taageeraan ka mid ahaa.
Haye.
Ma fahamtid?
Wallahi aniga ku taageeri jiray.
Fan. Kadib markaa arkay adoo Malaysia dhex taagana, waxaan dhahay war niyahow, xagee wax ka bilowdaa? Horta muddo yaraa joogto soo maa? Adi wax yaraa joogtay.
Waxaa joogay only one week camal aa joogay because kuleel aniga fiiri dadka kuleelka jecel mihi. Wallaahi haddaa wax yar kuleel dareemo meesha waa ka cararaa. Kuleel waa necbaa wallaahi. Qabow waa u dulqaadan karaa, baraf like qabow baraf.
Ah, Horta meeshaas waa kulushahay, haa, waa kulusha.
Nolosheyda ma arkin meel ka kulul in my life. War waa meesha roobaa da'ay, wax ka roob badanna ma laha.
Maya. Okay, Su-aalaa ku weydiinaa. Xilligaas markaa America ka imaanaysay, ma xilli winter ay ku ahayd mise summer?
Waxay ahayd winter, winter soo galaya, I mean summer soo galaya.
Adaa okay, dhibka wax kale ma ahan, adaa qabow ka imaaday Malaysia oo qand oo huurhuura imaatay, laakiin Malaysia saas uma kululo, wallahi bilaa talaa.
Lillaah, kuleel ah ma dhulka roob markuu da'o dhulka dhan 5 minute qaleel. Weligiis inuu roob ku diina umaleyne. Nairobi aa imaado oo ka daran oo kuleel badan. Acuud intee aadaya dheh.
Bismillah, ma Nairobidan ani aa ku noolaa haddana kulul?
Inaa lillaah wa inaa ilaahi raajicuun. Nairobi is so hot. Xamarna waxaan dhahay iga dhaaf dheh. Maxaa meeshaa wada kuleelka waa soo carab. 2 weeks aa joogaba Africa dhan.
Amiishay walaalay, su-aalaa ku weydiinaa, su-aasheeda iga jawaab. In America la joogo, Maraykan in la joogo, qaab noocee bal, qaab noocee waay baa maxay itus bal America in la joogo qaab noocee u taalaa, walaashay?
Wallahi Maraykan meel horta aan ku maanta aan dhahayo meel fiican waay horta ma dhahayo, meel xun waay ma dhahayo, because meeshaan opportunity taala, nolol way taalaa, waa la shaqaystaa, qof walba siya ku
Wallaahi, wallaahi abaa been kuma sheegay, habeenkii markaas seexdo America iska aadaa, subaxina waxaa soo kaca anoo Kilimani jiifo. Wallaahi bilaa, Ilaahay magaciisa meeshaas, wallaahi oo bilaahi oo talaa, hooyaday iyo aabahay iyo walaalahay iyo eedaday iyo abtiyaashii iyo habaryaraday meel ii dhig, faamilkaaga qaybtiisa kale iyo America haddii la yidhaho, wallahi ani American dhihi lahaa, meeshaasaa u jeclaa, waa ku haystaa mar.
Magaalada jeceshaa inaa imaatid magaaladee ah?
Aniga Magaalada anidee ani ma dhahay meelahan Soomaalida ku nooshahay, ma dhahay aniga.
Riyadaada?
Horto haddii lacalla aan dooranaya meel ay Soomaalida ku nooshahay, ani Columbus aan dooran lahaa, ma fahanta?
Inaa lil America intaa dhacday riyadayda Columbus ii dooratay because cidii Mareexaan maa taadi?
Maya, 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 saas iga maa, saas iga maa. Yani maxay qabtaa magaala?
Labadaas midaa tahay Mareexaan mise Dhulbaante? Because xagga ayagaa degan, ayaga la u badan labadaas qabiil.
Qiyaas bal. Qiyaas bal, yaan kula ahay markaa si fiican ii fiirisid.
Columbus markaa la soo booday Mareexaan u badi, waa Mareexaan, wallaahi bilaahi. Ohio Mareexaan ayagaa meeshaas ciddooda, ciddaadaa dalbatay. War Ohio ka tag dheh.
Wallahi markii kaftanka laga soo tago, walaashay, ani yacni magaalo yacni oo aan jeclahay oo Maraykanka ka mid ah oo aan aad ugu riyoodo oo way jirtaa hadda Texas, Dallas oo kale, meel San Diego ay dhahaan oo kale, meelahaas oo kale aan jeclahay, ma fahanta?
No, San Diego, California horta maasha Allah waa, laakiin Ohio iyo Texasaaba ii dhaanta. Ohio meel ma ah, waa tuulo caadi ah, waa
Chicago oo kale. Yaa aniga hadda kelmaddaa meel ku qoro.
Kaas waa Miami iyo adduun adduun.
Miami abay macan ma isgadaa marka ani inta is iibima Miami maan dhex wareegaa, i dhigayso. Miami waa nolol kale waaye.
Maya, micnaha vacation haddaad tegi lahayd.
Ha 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 ha, laakiin nolol ahaan micnaha horta aniga hadda hadalkan meel ku qoro. Hadduu ninkan baxo oo hadda madaxweynaha idin ah, asaga ma Republicanka miyaa mise kuwa kale waay? Muxuu yahay asi?
Republican waa.
Ha, qoladan kaloo kasoo horjeedo aa laga yaabaa inay qabsato. Maybe ninkaan nin ka fiican waa taaganahay ani, wallaahi oo bilaahi, lug ha iga go'da xataa anoo lug iga go'an tahay.
Darbigaa laga soo booday walaahi, wiil ilaa maalin hore maadan darbiga.
Maye.
Walaahi, laakiin waa la celiyey, waa xiran yihiin, ma ogin la celinaa, laakiin maxkamada u socoto.
War ani ha laigu dhex xira xataa Maraykan, walaalayaal, igu dhex xira xabsigaa.
Maraykan xabsigeeda quraan ka akhriso, duco na ka akhriso, wax ka xun ma leh.
Oo abbaay, Maraykanka xabsigeeda ma wuxuu la mid yahay xabsiyadan micnaha oo gaal shirahan Africa oo la mid yahay miya? Ma ah miya xabsi oo decoration fiican lahoo sariiro yaalaan oo laga dhex shaqaysan karo?
Maya, dadka oo la xiro oo detentionka sugaa in la tarxiilo mise waxaas, xabsiyo caadiya lagu xiraa, laakiin maalinka dembi gashid waxaa lagugu xiraa xabsiyo waaweyn. Saabuunta hadday kaa dhacdo waa kuu dhamaatay, adduun baa simtuuya loo dhacayaa, waa xun tahay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Meesha meel ma aha, Ilaahay, Ilaahay.
Aniga hadduu ninkaas meeshaas ka tago, wiil reer Maraykan ah, guys, runta idiin sheegaa, maanta videoga meel dhigta, saaxiib yaal. Ninka hadduu horta meeqaa u dhiman, nacallaa dhalaniyo nacallaa dhaladaana berri waa lagu qaban karaa haddaad taga meesha.
Caadi waa, wadanka freedom waaye. Anaa hadda maanta daa odadaas caynayo oo loo fasira xataa wax u qaadi kala mara asoo inta maraya cayn karaa. Wadanka wuxuu ku fiican yahay sida Africa camal ma aha, madaxweynayaasha dictator ay yihiin, dictator oo madaxweyne haddaa cays lagu xiraa ma aha. Meesha madaxweyne walbaa cayn kartaa waxaa rabtaa, as long aada u dhaaranin, aadhin waa dilaa iyo waxaas haddaada dhihin, you good. Like waa cayn kartaa, freedom waaye, qofka rabtaa cayn kartaa, so don't worry, you good.
Ilaahayo, ilaahu America nagee, ilaahu America nagee, rabbiyo raxmaano.
Wallahi Maraykan.
Saa America nagee, ilaahu America nagee saa ugu haysid markaad tagtidna waxaa la si kale kula noqonaya.
Maya, fiiri, wadankan wallaahi wax yaala ma laha, been kuma sheega. Ilaahayow iimaanka iga qaad. Wadanada kalaa dhaaman, laakiin halka dhib halka uu ku leeyahay, opportunity uu leeyahay waxaa waaye faa'iidada wadanka waa ka shaqaysan kartaa haddaad dhalinyaro tahay. Shaqo maanta heer waa gaari kartaa, wax shaqooyina yaalo, nolol fiican way taalaa, laakiin raaxa raaxa iyo baashaal ma jiro. Maalinka aa Maraykan imaatida baashaalka ugu dambeyso.
Abbaay, ani maxaan ka baashaala? Ani hooyo iyo lix caruura isugaaya. Aniga hooyaday iyo lixdeeda caruuraan geeska korsan lahaa, social media waa ka bixi lahaa. Wallaahi bilaah, waxa hadda 9 saac oo habeenimo inta isoo fariisiyo waa Africa, waa xilligan waa jiifi lahaa.
Bacinaha TikTok iyo waxaas waa ka nasanay. Ani hadda fiiri.
Ma rabi lahayn.
5 days aa shaqeeya. TikTok waxaa soo galaa weekendiga. Weekendiga waxaa off ahay Jimcooda habeenkeeda, Sabti iyo Axad. Caawa shaqa, beris wuxuu ku laabanaa. So haddaa aragtid, dad way joogaan TikTok Maraykan jooga oo shaqa dhan nacay oo TikTok iska dhex fadhiyo oo koombo u taalo. Dadkaas waxaa dhihi lahaa, haddaa dhegeysanaysiin, qof Maraykan jooga weligaa lacag ha siinin, because wadankii opportunity haystaa haara heel. Qof Maraykan jooga waxuu siine qofkaan jiis ma aha oo maanta xataa wallaahi billah wadankaa qof jiis xataa hadduu joogo wuxuu haystaa opportunity. Dad jiisasa waxaa jooga lacag la siiyo, lacaga u socoto. Meeshaan gaajo kuma qabanayso. Qof wadankan jooga oo fucking lacag la siinaya maxay tahay? Iyo Yurub xataa, meel walba oo qurbo qof haddaba hadda fiiri, Africa haddaad joogtid, yes, ma shaq wadanka shaqa ma laha, laakiin America haddaad joogtid shaqooyina wallaahi shaqooyin meel walbay taalaa. Adaa nolosha iska ridi kartid wadankan, adaana noloshaada kor u qaadan kartid oo shaqaysan kartid. Haddaa rabtid inaad shaqaysatid, America waa joogtaa xoogaaga.
Ilaahay maqaadiirtiis, Ilaahay amarkiis, ninkan aan Maraykan joogo, anigiina waa ka Nairobi aan dhex fadhi.
Okay. Yaa kaas?
Sugaa soo bixinaya.
Yaa Cusmaan miya?
Maya, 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 Cusmaankaaba ii qaatabe. War guys, waxay ii sheegtaan waxay ii sheegtaan guys, family nin iyo naag isqabo oo ma ayaan wiilkii la qaadi jiray oo sheef wiil dhihi jiray oo xoogaa weyn.
Cusmaan waxaa malayn jiray inuu joogo. Oh, boyka, boyka.
Haa, Amerikada ninkaas jooga, ani aan ka maqanahay.
Walaan horta adduunkan nasiib aa laisku kala
Bal fiiri adi amuurtaan, fiiri adi.
Ee fiiri, adi naag saas kuu qaqaada ma guursatid?
Wallahi
Guurna ma rabtid? Ee, cuntaa lagu karanaya wadankan, haddaa imaata cuntaa karanaya, weelashaa dhaqaya, wax walbaa sameynaya. Diyaar muu tahay 3da bilood ugu horeysa intaa shaqo ka helisid?
Abaaya, laakiin ani haddaa imaada halaan ka cabsanaa, saan inaan noqdaan ka baqaa, fiiri.
Waryaa, waryaa, wax ma idiin sheegaa?
Okay, baasbaarna waa rabaa, dhadhaan iskama dhigaysid saaxiib, ma jiro soconayso, waxaas ma soconayso.
Maaragtaada lagu siino adiga waa kala foota wax loo dheelayo camal ku yaal, maxaa umaleynaysa?
Naftigee, naftigee waa yaabay. Military maa soo ahaan?
Adi waa iqayaanaysa.
America tag laakiin.
Fiiri, America waa rabaa, dhadhaanna ma rabin noqonayo. Saki, sheekadaas ma soconayso.
Walaashay, kaftan ma iga ahan, laakiin caawa ani haddaan dhaho Maraykanaan rabaa, gabar idhoofisa ila soo hadasho, gabdho waxaa ila soo hadlaayo dadkii Maraykan joogay ay salaami waayeen ilaa hadda.
Fiiri, Wax walba iskuma helaysid walaal, waa inaad sacrifice samaysaa.
Waa la ahay. Mid saaxiibkey mid Saaxiibkeya, midaan saaxiibanahay, ma raba inaan lacaan ma ah, lama yaqaano. Gabaraa leen u xaraysay gabadha, marka ma guursanin, keliya leen bay beenbeen wax ugu xaraynaysay. Wiilkaa gabadhiyaa u timid, ma iga aaminaysaa wiilkaas gabadha markuu soo bixinaayo dalladuu kusoo bixiyaa, dallad iyo daah iyo wuxuu ku bixiyaa.
Qarina.
Baabuurkuu wuu qarinaa gabadha. Yacni ma aqaan gabadha inta may ujeedaa, ma ogi, wallahi ma garan karo. Dadka xagga marka dadka u dacwoodo badanaa, walaale, see wax yihiin? Yacni maxaa qaldan?
Mayda fiir, wax adduunkan wax fiican laiskuma helaaye. Baasaboor iyo naag shidan iskuma helayso walaal. Waa inaad mid u dhinaciisa aadaa. Naag mar baasaboor martaa mise naag shidan? Hadhow markaa sharciga qaadatidba naag shidan iska guursan.
Ani Abbaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magac Ilaahay haddaan dhahaa baasaboor yaanan helin, laakiin gabar subaxi markaan soo kaco aan wejigeeda arko, Alxamdulilah, tan maxaaskaaga aan dhihi karaan rabaa saas oo inta
Oo ceeb, ma helaysid dee, marka ma helaysid, ma la isku helayo.
Derbigaas ay dhaamo walaashay, wallahi may.
Bes dee, marka iska joog meeshaada dee. Maxaa laba wax ma isku helaysid?
May, derbigaasaa soo maraa, derbigaasaa soo maraa.
No, waa inaad mid iska dhaaftaa, waa inaad naagta shidan iska
Adiga okay, su-aalaan ku weydiinaa marka, su-aalaan ku weydiinaa. In case lacala adiga hadda waxaaba joogtaba Nairobi aa joogta, kasoo qaadba maanta. Waxaa rabtay inaad soo aadid maxaa la lahaa, Maraykankaa rabtay inaad soo aadid, lejankaana kuu dacwoonayo, subaxina asaa kasoo akicaya, war isi.
Wallahi waa iska inta oo baasaboorka qaadanaya, wallahi waa iska niyad.
Afkaasa intaa baasaboorka qaadanaysid 3da sanana afkaasaa shuminaya.
Dhib male, waa indhaha isku qaban lahaa, waa shumin lahaa, because maxaa sameynaa dee, laba wax ma isku helaayo, waa inaa mid u go'a. Ani danteyda aqaanaa, ma ogtahay? 3daas sano ha igu noqotaba dhowr iyo 20 sano waa iska fadhinaa.
Horta aniga Ilaahayaa ii maqan, Ilaaha ii maqan. Anigii dadkiina waa ka cararayaa, inaan baxana waan rabaa. Yurubna ana waxaan buu aqaanaaba anoo Africa meel kasii.